Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, Injineer Mango, oo dhowaantani magaalada Boorama ku shaaciyey inuu yahay xildhibaan u taagan golayaasha deegaanka Somaliland doorashooyinka sanadkani 2021, ayaa waxa uu maanta waraaqaha araajida si rasmi ah ugu wareejiyey hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu Cabdinaasir noqonayaa xildhibaan ka sharaxan xisbiga Wadani. Arrintani ayaa waxa ay dhabaha u xaaraysaa dadaalada dheeraadka ah ee uu Injineer Mango ku doonayo inuu noqdo xildhibaan deegaanka Boorama. Ujeedka xisbiyada loo aasaasayna waxay tahay sidii qabyaalada looga xoroobi lahaa ayaa Cabdinaasir dariiqa uu qaaday ay muujinaysaa rabitaankiisa siyaasadeed ee damaca ku salaysan. Cabdinaasir oo waraaqaha ku wareejinaya hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa tilmaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah musharax Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, 18-kii bishanna isku shaaciyey musharaxnimada golaha deegaanka, taageerayaasheedana aan xaflad weyn hoteelka Haldoor ku qabsannay, waxaan ballan qaaday in aan xisbiga dib ka soo sheegi doono, aan ka tartami doono, in himiladeenna ku xaqiijin doono. Maanta oo ay tahay 27-kii bisha, waxaan arjigaygii musharaxnimo aan u gudbiyey hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintii gobolka. Anigoo oo ah musharax Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, waxaan codsigaygan ku wareejinayaa hoggaanka xisbiga inaan ka mid noqdo musharaxiinta xisbiga Waddani ee ka tartamaysa degmada Boorama. Iga qabta.
Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo waraaqaha ka guddoomaya Cabdinaasir ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey damaca uu Cabdinaasir la yimiday.
Horta waan ka aqbalnay codsigiisa uu soo qortay xisbiga inuu ka mid noqdo murashaxiinta xisbiga Waddani ee uga tartamaya gobolka Awdal, weliba qaybta deegaanka. Naasir aad baan u aqaanaa, waa nin campaigner ah, waa nin hawshiisa qaban kara, waa nin xisbigana wax ku soo kordhin kara. Murashaxnimadana maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay murashaxiinta xisbiga Waddani ee u tartamaya ee degmada Boorama uga tartamaya. Waana ka aqbalnay. Waxaana sugaynaa xafladda weyn ee welibana waxaa la qaban doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, dhowaan baa la qaban doonaa insha Allahu, tii weynayd shaacintahayd. Laakiin xisbigu waa ka wada socdaa hoggaanka iyo madaxda sareba inuu murashax noqdo, waana la wada ogyahay. Annaguna wakiil baan u nahay inaan arji ka qabanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Qowrax Mango, oo run ahaantii ka sharaxan ama arjigii u soo gudbiyey xisbiga Waddani. Marka halkan waxaanu taaganahay maanta ka aqbalaadiisii, arjigiina gacanteedu ku jiraa, waananu soo dhaweynaynaa xildhibaanka insha Allahu tacaala, guulna u rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, Injineer Mango ayaa maalintii uu shaacinayay musharaxnimadiisa waxa uu ku saleeyey sababtoo isku soo sharaxayo waayo aragnimada uu leeyahay shaqada dowladda hoose. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.